Sacaadata wasiir, iskuulkan dhowr jeer wasaaraddu waxbay ka hindistay. Maalin anigii agaasimaha guud qorshe uu sameeyey baa jira oo qolada Turkiya ay yidhahdeen waxbaanu ka qabananaa. Maalintaa haddana Ilaahay muu qadarinoo malaa insha Allah baanu ka tagnoo. Ilaahay muu qadarin, intaanu Hargeysa ka soo baxnay ayuunba haddana hawl kale nala kulantay. Dhowr jeer wasiir wainagii soo hadal qaadnay iskuulkan iyo marka aynu qorshahan balaankan ah iskuul maabinka iyo meelaha dugsiyada sare ardaydu ay kaga soo baxaan laakiin aan jaamacadi ku oolin, iyo meelaha aydharka iyo fasalada sideedaad ay ka soo baxaan laakiin aanay dugsi sare ku oolin. Markaynu qorshaynaynay iskuulkan waynu ku tashannay. Wasiir, midhka ka dhimanay waxa weeyaan dadkii ka baxay baa ururiyey iyo communitiga ayaa ururiyey oo isugu tegey dhismaha quruxda badan leh. Wax ka dhimani ma jirto. Meelihii la seexanayey, meelihii lagu cuntaynayey iyo deegaanka uu ku yaallo oo Cadaadley ah oo deegaan aad u qurux badana oo deegaan beeraley ah. Markaa wasiir, waxaa qorshaha inoogu jirtay 2020-ga in aynu samayno lix iskuul oo dugsi sare oo farsamo gacmeed ama waxyaabaha ay bulshadu dee farsamada gacanta, hadday tahay beeraleyda iyo hadday tahay waxyaabaha kale technicalka ahba. Iskuulka Weeraarta oo isna jiingadda uu ka qaado aanu maqalayna. Haddaa arki jirteen wasaaraduhu hore uma soo baxaan. Annagu imika Salaxleyna waa la taagnayn, Laasgeella waa la taagnayn, Cadaadleyna waa la taagnay. Marka dee waxa weeyaan kolba systemku wuxuu u ekaadaa un dee qofka ugu horreeya ama mas-uulka ugu horreeya. Anu waxaan dhahdaa ijiinadana laga bedel baabuurta, ijiinada laga bedelaayo, ijiinadana laga bedelayo wasiirkaana toornay.
Aad baan ugu farxay runtii, aniguna aad baan u xiiseynayey. Waa safarkayga iyo daalgo dhan waxaan ku iloobay mar haddii iskuulkii Cadaadle originalkii aan maanta dhex taaganay. Horta waa Ilaahay mahadii. Qalabayntii waxaan odhan lahaa raggii ka baxay maanta waxa weeye waa rag waa adduunyada iyo Somalilandba ragga wax ka abaya 70%-na iyaguba dib loogu celinaya. Waxaynu u samaynaa fundraising adduunyada halkay ka joogaan, sanduuq baa loo samaynayaa. Nin waliba waa xasuusanaya. Iminka Ambassador Indabaraaro, la taliyaha wasiirka, wuxuu lahaa nin baa wuxuu yiri hadduu mar uun Ilaahay ku geeyo Cadaadley, ii soo sawiro, ii soo dir. Ingiriisku joogaa. Marka wax rag badan baa danaynaya. Marka waxaan odhan lahaa taasina wasaaradduna waxay qaban karto way qaban. Mar hadduu agaasimihii guud iyo wasiirku meesha marayaan, dee cid wax u maqani ma jirto.
Dugsigan aynu hadda joogno ee Cadaadley oo runtii dugsiyadii qadiimka ahaa ee boardingska ahaaya, waxaad moodaa muddooyinkan dambe in sourceska wasaaradduna, wasiir, ay naga yar kala baaheenoo deegaanada marka meelo badan ay abaabuleen oo boarding ah, maxaan ku dhahay, wixii yaraa wasaaradda iyo qaranku gacanta ku hayeen ay yar kala filqeen baad moodaa. Laakiin goobaha aynu u baahannahay aynu dib u soo noolayno waxaa ka mid a, maxaan ku dhahay, dugsigan boardingka ee Cadaadley baa maxaan ayaa ka mid a oo labeenta mustaqbalka waddankan aynu filayna inay soo baxaan in goobaha noocan oo kale aynu iskugu keenno si aynu magacii horena u ilaalino iyo dee kaalintii, maxaan ku dhahay, dadkii ka soo baxay qaranka ay, maxaan ku dhahay, ay kaga jiraan, kuwa maantuna insha Allahu jiha cusub iyo mustaqbal fiican ay qaranka ugu hogaamin lahaayeen. Farsamo ahaana wixii uu u baahan yahay inta ay dee bulshadu soo gaarsiisay maaha wixii dhimana kale, wasaarad ahaana sidii ay ugu hirgeli lahayd ee himiladaasi looga dhabayn lahaa ayuun insha Allah qorshe ayaanu geli doonaa.
Dugsigan sababta si gaara galabta loogu yimi waxa weeyaan qiimaha uu qaranka ku leeyahay baa runtii aada u weyn. Marar fara badan baan odayaasha deegaanka kulanay. Marka berigaa waxaan ka wada hadalnay qolada safaaradda Turkiga iyagu laftooda daneynaya inay inaga caawiyaan qaybta iskuul beeraha lagu barto. Marka halka ugu habboon baa loo arkay inay tahay meel beerihiina dadka lagu bari karayo, boarding ah, facility inay diyaarsantahay. Marka halkaas weli way noo furan tahay. Talada kale dee wasaaradduna kole wasiirka hogaamiye waa la isugu noqon doonaa. Laakiin ta ugu muhiimsan waxa weeyaan hadduuna ku bogaadiyo reer Cadaadley siday dee iskuulkiina u dayactireen, standardkiisii hore ugu soo celiyeen mid ka qurux badanba, isla markaana u ilaaliyeenoo sida wanaagsan loo ilaaliyey. Xafidaadaas waa runtii waxay muujinaysaa lexjeclo xagga waxbarashada. Marka ninka odayga ah ee iskuulka ilaalinayay, dadka ka qayb qaatay iyo qof kasta wax ku darsayna runtii waanu u mahadnaqaynaa. Anaguna wasaaradahan insha Allahu tacaala kaalinteeda waanu ka geysan doonaa haddii la yidhaahdo. Waxaan rajeynayaa sidaa berigaa hore dad laga faa'iido uga soo baxeen in mustaqbalkana arday kale oo qarankan ama madax ka noqota ama wax ka beddesha inay uga soo baxaan insha Allah.
Halkan waxaa ka muuqda laba wax isbarbar socdo, midna waa ammaan, midna waa dhaliil.
Ta ammaanta aynu horreysiinaya, ta ammaanta waxa weeyaan iskuulkaa la dhisay intaas noo dhisnaa ee aan daaqad qura sideedii iska bedelin, ee qasabadii sida u socoto, ee wixii la dhigay yaalaan, ee geedka qudhacda imika qaar baa dhuxusha shitee, aan dhirtii la taabanin, ee siligii lagu wareejiyey sidiisii uu yahay. Alxamdulilah, waa tan layidhi maanta ninkana qaadanaya qofka wax magacaa Nuux Xasanow. Marka waxaasoo ammaana dee adaa jisaa kala khayr, wasaaradda iyo qarankuna way kuugu abaalgudayaan. Dhinaca dhaliishana waxa weeyaan, innagoo waxaanu haynaa 645 meelood oo Somaliland oo aan fasal ku oolin oo carruur kuwaas ku nooshay, 1520 meelood oo Somaliland degsiimo layskaraysan, 86 quraa secondary leh. Halkanna waxaa ku yaalla aad tirahdeen secondary-ga dugsi dhexe hoose kanoo boodhana dee haddana inuu sidaa u xidhnaado albaabadu dhinacana dhaliil bay ka tahay. Dhaliisha annaguna only degaankuna uu leeyahay, laakiin waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, positive-kaa badanoo wakaa inoo dhisan. Biyihii imika waan arkay. Waxaanu wadnay Somaliland State University, jaamacadda qaranka Somaliland. Halkan waxaynu ka dhigaynaa halkii ugu horreysay ee jaamacadda qaranka Somaliland noqonaysay, kuliyaddii ugu horreysay oo noqonaysa kuliyadda waxbarashada iyo tababarka macallimiinta. Markaa macallimiintan soo saaraynaa kuwii farsamadu waa inay ku jiraan, kuwan kalena meela Hargeysa laga dhisay, meela Laascaanood baa la doonay marka laga dhiso. Dee tanina hadday noo raacdo waa alxamdulilaah. Markaa waxaynu horreysiinaynaana waxaynu odhanaa kuliyadda waxbarashada iyo technologyga. Technologyga waxaynu ujeednaa dee halkaynu agoonta uga lisi weyni waxa weeye farsamadii gacanta oo aan tii werigii anigu aan ka baxay, berigii aan hayne, berigaa building construction iyo mechanics iyo ayay ahayde. Tan imika waxaa la doonayaa solar energy in lagu barto, beeraha inaynu ku barano, haraggeennan aynu si aynu ahna garan lahay in technologygiisa lagu barto, beeyadii sida la odhanayo, macdan, hydrology, technologyga. Dee haddaynu doono lixlana aynu magaciisa ugu daran, haddaynu doono aynu dhahno kuliyadda waxbarashada iyo technologyga lixle hayo cadaad lidaa haddaa la yidhaahdo, waxaan ka yaabaya inaad dadka ka sheegataane, si aydaan dadka uga sheeganin. Sanadkaas sanadkiisa waxaan rajaynayaa inay dee meeshaasoo ay dad ku jiraan macallimiin technologyga barata iyo qaar barta, soo maaha? Markaa meeshaas waa meeshaynu kaga dhawaaqnay jaamacaddii qaranka Somaliland, laakiin waxaa lagu jiraa dhismaheedii iyo qaabkii shuruucdeedii iyo wixii baa la wadaa, laakiin dee kuliyaddaasaynu kusii xaggaaba wata ka jirta waynu kusii bilaabaynaa.